Waxaanu idin gaarsiinaynaa, haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye, in aydun baambad ku maydhataan oo nin walba gurigiisa qasabad biyo macaan oo nadiifa uu ka cabo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay waxqabadka xagga biyaha ah ee sida dhaqsaha lanoogu qabtay.
Loo goliyey munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayo ceelbiyood ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelisay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana xadhigga jarka ceelbiyoodkaasi kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Nafiisa Maxamuud Shirwac, barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdikhadar Cige iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee gobolka Cabdishakuur Gande, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, odayaasha waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haldoorka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan xadhigga laga jarayay ceelbiyoodkani oo noqonaya kii shanaad ee laga hirgelinayo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waana dadaalada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ay ugu jirto in goob walba iyo geed kasta la gaadhsiiyo biyo ku filan, iyadoo laga dhabaynayo ballanqaadka Madaxweyne Biixi ee ahaa in geed kasta iyo goob kasta la gaadhsiiyo biyo ku filan oo nadiifa. Horumarinta biyuhuna waxay ku taagan tahay ka dhabaynta ballanqaadka waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sidoo kale shacabka reer Wajaale ayaa ka marakacay in xisbiga Kulmiye uu Wajaale ka hirgeliyey waxqabadkii ugu badnaa ee dhinaca biyaha, la fuliyey sistamka solarka iyo injiinada ee ceelashani. Shirkadda Solar Gain oo guud ahaanba ka shaqeysa Somaliland, sidoo kalena hore soolaro kala duwan uga rakibtay Wajaale iyo sidoo kale ceelasha Bator iyo guud ahaanba Somaliland. Manejarka shirkadaasi Axmed Yaasiin oo goobtaasi ku sugnaa ayaa sharaxay.
Waxaan aada ugu mahadnaqanaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay gelisay degmada Togwajaale, taasoo ah siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee ah in biyaha dadka la wada gaadhsiiyo lagana horumariyo. Runtii aada iyo aad baan runtii xukuumadda iyo wasaaradda iyo dowladdaba haddaanu nahay maamulkii Togwajaale aan ugu mahadnaqanaa. Runtii waa maalin aada iyo aada u qiimalo weeyi Wajaale oo biyaheegu iyo baahida ay u qabtaa ay soo kala mareen marxalado aada iyo aada u kala duwan, oo maanta aynu arkano laba ceel oo ay hore u haysatay iyo saddexdan ceel ee maanta la furayaba, guud ahaan shantaa ceelba ay Wajaale leedahay. Qaar kale oo runtii boorsees kusoo jira wasaaraddu inooga warrami doonaan ay jiraan. Labadii ceel ee ugu horreeyay xukuumaddan ka horreysay ee Kulmiye ayaa fulisay oo Wajaale ka fulisay. Haddana saddexdan ceel xukuumadda madaxweynaha garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fulisay. Waa mahad runtii xukuumadaha Kulmiye kala dambeeye ay reer Wajaale u hayaan.
Weeyaan mashruucan wuxuu ka kooban yahay 15 ceel oo xafiiska boqorka Sacuudiga King Salman Foundation ugu talagashay Somaliland. Waa labadii ugu horreeyey, labada ugu horreeyey alxamdulilah saa u guulaysteen. Aamiin dhaha in inta kale ugu guulaystaan insha Allah Ilaahay dankii.
Waa mashruuc faa'iido ballaaran leh oo ay ka faa'iidaysan doonto wakaaladda biyaha ee Wajaale iyo inta ku hareereysanba. Shirkad ahaan annagu waxaan uga qayb qaadanay, waxaan mas-uul ka ahayn inaan design garayno solartaas ay u baahan tahay ama dabka uu u baahan yahay mashruucani iyo systemkan siday u shaqayn lahaa. Alxamdulilah, si fiican oo qurux badan ayaan ugu guuleysanay. Tijaabadiina waanu ka qaadno, tijaabo waxay noqotay anfici doontaa deegaankan insha Allah. Intaa marka laga soo gudbo, solartu way iska yara dhib badan tahay markaynu joogno Geeska Afrika. Sababahuna waxa weeyaan aqoonta iyo maxay ahayde materialka iyo dadkii oo aan weli fahamsanayn. Laakiin mashruucan maanta aan dul joogno oo kale, waqtiyada ay cadceedu yar tahay iyo waqtiyada ay aada u badan tahay waa waqtiyo la isticmaali karo solarta, maadaama calculationkii hore iyo designingkii hore iyo systemkii hore intaa mashruucan la fulin laga fikiray. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aada u anfaca.
Waxaan aada ugu faraxsannahay waxqabadka xagga biyaha ah ee sida dhaqsaha lanoogu qabtay. Waxaa jirtay in lanoo dhagax dhigay saddex ceel, talow goormaa la samaynaya annagoo isleh, haddana riiggiiba la keenay markii ku xigtayba. Farxaddii labaad bay noqotay, maantana waa farxaddii saddexaadoo ay waxay u ciil qabeen biyo weeyaan reer Wajaale maanta maaragtay xadhigga looga jarayo. Taa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad baan dowladda iyo ciddii hay-adaha ka qayb galayba ugu mahadnaqaynaa.
Waa farxad weyn. Wax badan baanu halkan ka hadalnay ama meelo kala hadalnoon oo biyaha u qaylinaynay. Ilaahay baa soo dhoweeyey, waxaana mahaddaale Ilaahay inta ka sokaysa xukuumadda, ma garanaysaa, Somaliland oo waxqabadkeedii ugu horreeyey muddarigeedu yahay Kulmiya oo ninkii.
Waxaan leenahay mashruucani waa mashruuc soo dhammaystirmay, laakiin intaa qabyada ah ee odayaashu sheegeen in intaa loona dhammaystiro. Waxaa kaloo aan leeyahay qolada solarta, solartu waxay shaqaynaysaa oo keliya markay cadeedu, magaranaysaa, ay jirto. Habeenkiina ma shaqaynayso, markay daruuri jirtona ma shaqaynayso. Sidaa imika ay noo sheegeen inamadu shalay, markay, magaranaysaa, fadku aad u lahaa cirku, waxa weeyaan way soo qaadi weyne biyaha. Marka waxaan leenahay kaydkii in lanoo sameeyo si macal habeenkii looga cabo, in kaydkii loo sameeyo solarta si looga maarmo mashiinada ayaan u baahannahay.
Waa in aynu ilaashanaa biyaha meesha inooga soo baxaya. Waxa weeye inaynu inaku innagaa laynoo sameeyey, iyaku kama cabiyayaan, iyagaa innagaa laynoo sameeyey. Dadka ilaashanaya ee ay wax u tarasaa waa innaka. Markaa waxa aan dadka ku boorinaya oo aan aada ugu dardaaraya inaan hareeraha ka joogsanno oonu aan ilaalino biyaha sida dadkaasi uga faa'iidaysan lahayn. Dad iyo xoolaba waa kulle waa gaadhayaan. Ceelasha dhiman ee la hadhayo waxay ku jiraan waxqabadka sanadkan, wax aad ka baqaysaa ma jiro.
Degmada Warcibraan baan ka soo jeedaa, degmadaasaan sahan u ahay. Madaxii ugu sarreeyey degmadaa ka soo jeeday xildhibaanka u ahayna waanahay. Degmadaasi waxaa laygu yidhi, waa xildhibaan, abaaro badan baa xaggeenaa ka jiro, biyo la-aan baa ka jirtee, noo sahan tag. Jawaabta aan maanta celinaya waxa weeyaan deegaan barwaaqaysan oo biyo badan leh ayaan reer Warcibraan oon idiin soo helay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka beeraha. Waxaan
Dee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa mashruucan fulinaysay oo ay la fulinaysay hay-adda Malik Salmaan. Alwafana way loo soo dhiibo, iyaduna mashruuca ayay qodaysay. Shirkaddii ay siisay oo shirkad dhammaan dadka bini-aadanka ee reer Somaliland meel kastay ka qoraan biyo ay ugu makhraati fureen inay yihiin kambani si daacadnimo leh oo xalaal miirad ku jiro u qodo ceelasha loo dhiibana, waa uga mahad celinayna. Muhiimaddu waxay tahay waxa la inoo keeno dee waa inaynu ilaashanno. Ma aha berri in la yidhaahdo halkan bay ka dhacday, halkan bay ka dhacday. Cidda mas-uuliyadda lihi waa wasaaradda horumarinta biyaha. Aanu nahay dowladda madaxa bannaan ee caalamka dhammaanteed iyadu la xidhiidha, laakiin dowladaha Carbeed badankoodu marka laga reebo dowladda Imaaraadka Carabta oo aada iyo aada xidhiir qoto dheer Jamhuuriyadda Somaliland la leh, dowladaha Khaliijkee kale waxaan filayaa inay ka gaabiyeen. Laakiin waxaan jecelahay inaad arrinkaa iyo hadalkaa gaadhsiiso meel dheer iyo madaxda kaa sarraysa ilaa iyo boqortooyada.
Dabcan baahiyaha xagga biyaha ee dalkeenu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Maadaama ay aada u fara badan yihiin oo aanaan u haynin dhaqaale dowlad ahaan aynu ku kafargarayno ama aynu ku fulino baahidaa jirta oo aynu ku daboolno, waxaanu mar walba la kaashanaa annagu ka wasaarad ahaan hay-adaha caalamiga ah iyo maxay tahay kuwa Qaramada Midoobay iyo weliba qasnada dowladda inta taagtayada inaynu ka maalgelino oo aanu ku daboolno baahiyaha jira biyaha ee dalka oo dhan ka jira. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu sii badinno oo aanu daboolno baahida degmada Wajaale ee dhinaca biyaha. Ceelal kalena way u qorshaysan yihiin, dhaamanbaa sidoo kale qorshaha ugu jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhowaan inaanu dabooli doonno baahida dhinaca biyaha ee degmada Wajaale. Waanay naga go-an tahay, qorshahana waa noogu jirtaa, diyaar baanu u nahay. Arrintaa odayaasha waanu ka wada hadalnay, xidhiidhinta ceelasha iyo in magaalada la gaadhsiiyo diyaar baanu annagu u nahay 100%.
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba markay talada dalka qabteen waxay ogaadeen baahida biyooda waddanka taalla. Ilaahay mahadi weeye, waxa Ilaahay lagu mahadiye weeye. Xukuumadda Kulmiye iyadoo dhibkaa ogsoon ka warhaysa, maanta reer Wajaale waxay gaadheen inay Baambad ku maydhaan baambad. Waxaanu idin gaadhsiinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye in aydun baambad ku maydhataan oo nin walba gurigiisa qasabad biyo macaan oo nadiifa uu ka cabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Farxad gooniyay noo tahay haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysay, ee xilka iskaga dambeysay, Wajaale, degmada Wajaale oo 60kii sane u dambeeyeyba biyo lagu sheegayay biyo yaraan, biyo la-aan inay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo mar walba u tafaxaydan inay gaadhsiiso khayraadka iyo donationka inaga soo gaadha waddamada shisheeye iyo waddamada walaalaha aynu nahay ee ugu horeeyo Sacuudiga. Annagana ka xukuumad ahaana waxaa noogu waajiba in si transparent oo accountability leh oo daah furan inaanu u gaadhsiino uguna qaybino, mas-uuliyadna naga saaran tahay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa xilka aanu qaranka u hayno, waa mas-uuliyadda dadka ay noo doorteen ilaa War Idaad ilaa Wajaale intaba xildhibaan, ilaa War Cimraan intaba xildhibaan mas-uul baanu ka nahay, waanunu gaar. Wax kasta oo xukuumaddu qabanayso oo wanaaga in lagu garab istaago, lagu taageero. Diiniyana waxa waajiba in wanaagga laga sheekeeyo, laakiin si aan xumaanta laga sheekayn. Aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka nooga yahay maamulkeyga. Waxaan idin ballan qaadaynaa in horumarinta iyo difaaca dalka aanu insha Allah biidni illaahi tacaala si niyada, si qalbiya, si karti ay ku jirto aan idinku hogaamin doono. Goor gaaban hadalkeed gaaban, aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waayala Xaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.